Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaan. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Waxaan galabta, maad aragta, halkan fariin yar kala wadaagayaa dadka ku dhaqan gobolka City. Dadka gobolka City, hadday tahay dhallinyarada, culimaaudiinka, aqoon-yahanka, dhammaantiin galabta dhigihiinan yaryar siiya. Waxa weeyaan galbe gobolkii City siduu u dhannaa maanta dhibaato iyo mashaqo tu rabaaniya iyo maaragtay tu kaleba ayaa sidaa ugu gadaaman. Maanta waxaa hadheeyey masiibooyin kala duwan ayaa maad aragta hadheeyey, balse laakiin lagama warqabo. Inkastoonan halkan kusoo koobi karaynin, waxaan maad aragtay ka soo qaadanayaa saddex qodob. Kow hay ka tahay dagaalkii Daraatoolye ka dhacay degmada Mulli ee dhex maray labada Soomaaliyeed, labada beelood ee Soomaaliyeed, beesha Hawiye iyo beesha Ciise. Faahfaahin dheer ayaan inaga haynaa, waxyaabo badan oo warar badan oo sir ah ayaan maad aragtay inaga siinaya hadduu Ilaahay idhaah. Waa qodobka labaad, duulaan arxandarro ah oo ka dhacay shalay toolye magaaladii Dan la helay, kaasi ay ku soo qaaday qoomiyadda Canfartu, dadna ay ku laysay, dunyana ku qaadatay. Waa qodobka saddexaad. Isaguna waxaan idinla wadaagaynaa xanuun ka dilaacay galbeedkii gobolka City, kaasoo dhimasho badan maad aragtay sababay, dad badanna ilaa imika ay u bukaan, isla markaana maad aragtay cid daryeelta cid daryeesha ayna jirin. Walaalayaal, waxaan ku horeeyo waxa weeyaan qodobka koowaad, waxaan dagaalkii ka dhacay degmada Mulli Daraa Toolye waxaa ku dhintay lix qof oo dhimasho ah oo ka dhintay keliya beesha Ciise, iyo lix qof ilaa toddoba qof oo dhaawaca. Waxa weeyaan dagaalkaasi wuxuu salka ku hayaa colaado raagtay oo hal dhinaca. Halkaa dhinac waxay tahay oo colaadaa toos maaragtay u abaabusha xilli kastana maad aragtay ubadka iyo maaragtay dadka xoolo dhaqatada ee dunyada eegaya ku laaya waa beesha Hawiye ee Soomaaliyeed weeyaan. Markaa sidaa daraaddeed waa la wada ogsoon yahay Soomaalidu xeer iyo dhaqan bay leedahay. Hawiye lalama dagaalami kari waayin, laakiin magac xumaa la nacayaa. Horta dadka gobolka City magac xumay nacayaanoo beel yar oo maaragtay Ciise dhex degta ayuu xasuuqay baa nili odhani weeyaan. Maaragtay waxaa hortaa loo ictiqaadinay dagaalkaasi 2 bilood ka hor shan qof baa duleedka isla meesha imika laysku dirirayo lagu toogto oona weli dhiigoogii la bixin. Waxa weeyaan sidii xeerkii iyo dhaqankii Soomaalinimo iyaa la qaatay, sidiibay maad aragtay arrintiina lagu qaboojiyey. Wax maad aragtay aana looma raacin ama argud ah. Haddaba dhibta taallabaa ah waxa weeyaan dagaalkaa waxaa ka dambaysa gobollada dowlad gobollada ama dowlad goboleedyada Soomaaliya. Waxaa la ii xaqiijiyey gobolka Galgaduud wuxuu xuduudda la leh dowladda deegaanka Soomaalida gobolka Qoraxay waxaa wada dega Majeerteen iyo Hawiye iyo in yaroo Mareexaana. Waxaa lay sheegayaa in maaragtay ama xaqiiqiyan ah in hubka halkaa laga soo raro oo maaragtay halkan la keeno, hub nuuc kastaba leh iyo hanti lacag ah in laga soo raro halkaa oo maaragtay halkaa lagasoo gobolka dowladda deegaanka Soomaalida. Markay xuduudda soo gashana lagu soo qaado gawaadhi maaragtay haar toob ah oo taarikadii maaragtay dowladda oo lambar 4 in lagu soo qaado, isla markaana halkan la soo geliyo.
Marka waxaasi wax qurux badan ma aha. Dhibtii dhacday ee maalintii dhaweyte waxaa soo socda baa maaragtay ka daran. Waxaa loo baahan yahay haddaba ciidanka imka gurmada ee kala dhex joogsaday, malihin annagu see loo kala dhex joogsado inaan aargudana ma doonayno, laakiin waxaa loo baahan yahay sida aad maad aragtay dadka u dabraysaan ee lugaha iyo qacmahaba aad u qabanaysaan eed u kala dhex joogtaan, wixii xaggaa ka soo galayana amnigeennigaa ugu xil saaran inaad eegtaan baa loo baahan yahay. Ma cirkay soo maraysaa gawaadhidaas? Taa haddii ay maaragtay dowladdu dayacday oy eegi weyday, in la iska eega baa loo baahan yahay. Waxa weeyaan dagaalkaasi meel fog buu ku socdaa, halkaa fog uu ku socdo in laga digtoonaado baan codsanayaa. Waxyaabaha maaragtay socdana in qorshe laga qaato. Waa qodobka labaad. Shalay toolye waxay Canfartii toos u soo weerartay gobol qabalihii ama tuuladii Dan la helay duleedkeeda. Halkaa waxay ku dishay laba ruux oo maaragtay dhallinyar ah. Isla markaa waxay qaadatay lo dhan 1000 sacaad lo gaadhaysa ayay kaxaysatay shalay toole. Cid war ka haysaay ma jirto, cid maad aragtay haba yaraatee u gurmatay ma jirto, cid maydkii aastay ma jirto. Dee ciidanka Liyu Booliska malaha Soomaalidii iyo ubadka yar buu eegaaye. Waxa weeyaan arrintaa nin kastaaba horta dunyo ama candha duun xoolaad waxaa leeyahy waa ninba inta awgashada uu ku shubto. Dowladna sideedaba waxay kuugu howlgashaa inta maad aragtay ixtiraamka ay kuu haysi inta uu la egyahayn bay maaragtay wax kuu qabataa. Marka nusqaanta waxa ugu wacan inay dadkoogu dhintaan, in maad aragtay cid wax u qabato u baxda hay waayaan. Nusqaanta waxa ugu wacan maad aragtay dadka gobolka City baa ugu wacan. Waxa ugu wacan hadday cuqaal tahay, hadday dhallinyar tahay, hadday odayaal tahay, hadday ku maaragtay dowladda ku dhex jira tahayba, waxaa maad aragtay dhibaatada ugu wacan oo u horseedayaan waa dadka weeyaan. Innagaa maaragtay quudh isbadnay, quudh innagaa isbadnay. Umushu waxa weeyaan markay umulaysay foosha hayso axyataaheyga halkee laga maqla? Markuu ilmuhu saa u soo dhaafana mooyaan wixii oo dhanba ma xasuusato. Dadka gobolka City sidaabay noqdeenoo marxaladaabay ku jiraan maanta. Ilaahay ka saara is leeyihiin insha Allahu tacaala. Waa qodobka saddexaad. Waxa weeyaan xanuun daacuun ah ama shuban biyood ayaa ka dilaacay isagana gobolkii galbeedkii gobolka City bishii Rabadaan dhexdeeda. Waxaa ku dhintay dad gaadhaya ilaa iyo maaragtay 24 qof dad gaadhaya maaragtay ku dhintay xanuunkaasi. Dadka qaarna waa u jiifaan. Xanuunkaasi wuxuu ka bilaabmay daacuunkaasi ceelashii dadkaasi ay cabbayeen ayuu ka dilaacay. Waxaa dhacday haddaba dadkaas in haba yaraatee wax daawo ah aanan loo geynin ilaa imika. Cid haba yaraatee dowladu ka jawaabtaa inay jirin, cid shacaba maaragtay dadka u gurmatayna ayna jirin. Dee waxaa loo baahan yahay meeshaasi sidaad og tihiinba gaadhi maaragtay haar toob ah ama maaragtay qabaal ah maahina gaadhi kaloo tegi karayaa ma jirto. Isla markaa dadkii imika innaga ayay ina sugayaan, way maaragtay wada jiifaan, way tabcaansan yihiin iyagoo colaadii xaggan kaga socoto oo ay maaragtay barakicii iyo baahidoodii kale faraha ay ka badan tahay. Taayna markay ugu biirto maxaa hadhi dadka? Dadka maxaa hadhi berri toolyase? Dadka mawood baa laayaan odhanayna. Meey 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 meey. War waxa weeya hadal la wada dayni maayo, xilli kasta waan qaylinaa. Waxa weeyaan dhallinyartii ay waxa weeyaan walaalayaalow, sidan si ina wadaysa maaha. Culimmadii ay sidan si ina wadaysa maaha. Odayaashiiow sidan si ina wadaysa maaha. War bal waxaad haddii aad maad aragtay barbal fikir isku geeyo oo sidaas si dhaanta bal inoogu taliya. Anu waxaan qabaa dagaalada iyo dhibaatooyinka iyo colaadahaasi inay maanta fursad inoo yihiin.
Fursadna waxaa hela ninkii ka faa'iidaysta. Ilaa innagu aan ka faa'iidaysani kari weyna maahine, fursad baa inay noo yihiin ayaan qabaa anigu maanta. Sababtaasaa u leeyahay, walaalayaal, waxa weeyaan mu'minka baa layidhi abeeso god laba jeer kama wada qaniinto, waayo wuu ka tabaabulshaysanaya. Waxaani wax ka weyn baa inagu soo socda. Sidaa darteed waxaanina waa tusaalihii. Shay kastaana marka au dhaco lama yidhaahdo waxaaba ay gaadhay, lama baroorto. Wixii ku gaadhay si auna berri kuu gaadhin ayaa laga tabaabulshaystaa. Kow, dagaalla maaragtay aanan laysku dhinacba aan lagu eegayn baa maalin kasta xabad baa halkaa kaaga taala. Labo, cid ku gurmanaysaa ma jirto. Saddex, xanuun maad aragtay yaa maaragtay lagu daba dhigay, adigeena maba joogtidba dee dhulka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka waxa weeyaan walaalayaal, kusii dheeraan maayo hadalka. Bal dhibaatadaas maanta ina haysatahay si hayna dib inoogu soo laabin, hadday soo laabantana bal waxoogaa wax kay badhyar han maad aragtay isdifaac samayno. War qorshe han yeelanno, qorshe han yeelanno. Odayaashiyow iyo siyaasiyiintiyow, war bal dadkaa habeeya, dadkaa sidaasi u dhaanta ugu taliya. Haddii aanad u talini karaynin oo sidaasi u dhaanta garanayninna, iskaga taga meesha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.